Sanadkan cusub ee hijriga ah waxaynu bilaabi doonaa insha Allah tacaala silsilad cusub oo joogto inoo noqon doonta haddii Ilaahay. Waxaan is leeyahay 28, 48 ilaa 50, ilaa 50 waxay qaadan doontaa khudba jimca haddii Ilaahay. Maalin baa soo koobana in yar baynu ka qaadan. Waxaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo 50 aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jira. Maalin baa aayad baan ka soo qaadanaya. Aayadaha waxaan is leeyahay waa qawaacid caama oo nolosheedii taabanayo, caqiide taabanayo, cibaado taabanayo, tashriic taabanayo, akhlaaq taabanayo, wada dhaqan taabanaya, una baahan nolol maalmeedkeena inaan ku fulino. Maanta aayaddan ku dul istaaganaa waxaa weeye waquuluu linnaasi xusna, waquuluu linnaasi xusna. Waxaana lagu akhriyay baynu qiraa'o kale haabit waxay tihi waquuluu linnaasi xasana, rajulun cadlun wa rajulun caadilun. Waa sidii oo kale, waa masdarkii ismigii, rajulun cadlun xusn wa rajulun caadilun. Waquuluu linnaasi, waquulu waa ficil amr, wowgaas waa waaw ljamaaca, muslimiintoo dhan buu maxay tole ku dhacaya. Linnaasi waa alfaad alcumuum, dadkoo dhan baa lala hadlayaa. Marka intaad jeceshahay si wanaagsan ula hadal ma aha, inta aad neceb tahay wax wanaagsan ku dheh ma aha, inta aad isku diinta tihiin si fiican ula hadal ma aha, inta aad sheeko wadaagga tihiin si fiican ula hadal ma aha. Aayaddu waxay tihi waquuluu he linnaasi, gaalkii baa soo hoosgeli, mubtadicii baa soo hoosgeli, mushrikii baa soo hoosgeli, kii aad ishayseen baa soo hoosgeli, kii aad muransaneen baa soo hoosgeli, kii aad kala reeraha ahaydeen baa soo hoosgeli. Waquuluu he linnaasi, dadka marka aad la hadlaysaan aad la maquuloonaysaan, dadka waxaad kula hadashaa buu Ilaahay yidhi xusnan aw xasanan, si wanaagsan oo qurux badan dadka ula hadlo, afkiina hagaajista buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khudbadaha jumcaha markay culammadu akrinayaan, intaad khudbada dhegaysanayseen waad dhegaysanayseen. Khudbaduhu nabigu ku bilaabi jiray sala allahu calayh wasalam waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Soo jumco walba ma dhegaysan? Yaa ayuha aladiina taquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. War Ilaahay ka baqa dadka iimaanka laga helayo oo maxay sameeya? Waquuluu, markaad hadlaysaanna hadalka xusha, kelmadba kelmadday ka wanaagsan tahay isticmaala buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar bin Khadaaba radia allahu canhu la weydiiyey maxaad adduunka ugu jeceshahay? Markaas waxaan ugu jecelahay buu yidhi, wuxuu soo tiriyey saddex qodob. Qodob baa khuseeyey darsiga. Wuxuu yidhi wa an ujaalisa annaas, dad inaan dad la fadhiistaan jecelahay, asxaab inaan yeesho buu yidhi Cumar ayaan jecelahay buu yakhtaaruuna wayantaquuna ataayiba alkalaami kamaa tuntaqaa ataayibu tamri. Adduunka waxaan ugu jecelahay buu yidhi asxaabteeda dadkaan majlis wadaagga nahay inaan la fadhiisto dad kelmadba kelmadda ay ka macaan tahay xulashadeeda yaqaana, sida ay u kala xulanayaan timirtu markay cunayaan. Sixriga timirta marka lagu soo hordhigo teebaad ku bilowdaa? Teeba kuusa soo maha alaba kuwa yar xoogaa jactaysan ee hareeraha ka diidiisan dib baad u dhigataa. Sida aad timirta ay u kala xushaan buu yidhi cunitaankeeda ayaan jecelahay bil inaan la fadhiisto dad iyaguna marka ay hadlayaan kelmadba kelmadda ka wacan ee ka qurux badan ee ka qabow inay isticmaal ayaan ugu jecelahay buu Cumar Khadaab radia allahu canhu. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey dadkii jannada Ilaahay uu geliyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana ina Allaha, Ilaahay wuxuu geliyaa duulka iimaanka laga helay camal saalixana la yimid, jannaad buu Ilaahay geliyaa ay anhaar badan hoos qulqulahayaan. Waxaa loo xidhaa asaawira, waxay ku xaragoodaan ayaa loo xidhaa biso dahab ah, lulu baa loo xidhaa. Wa libaasu, dharka ay xidhan yihiin fiihaa jannada dhexdeeda xariir, xariirtii ragga laga xaaraantimeeyey adduunka, dumarkana loo xalaaleeyo mu'miniinta ayaa aakhira loo xidhaya. Wa libaasuhum fiihaa xariir. Intaa Ilaahay markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi wahuduu, waxaa lagu hanuuniyo Ilaahay uu waafajiyey dadka ahli jannada ah ila ayibi min alqowl, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay ayay xushaan. Wahuduu ilaa siraati alxamiid, jidkii Ilaahay toosnaaye mahadda badnaana waa lagu toosiyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo aayad kale sii wada wuxuu yidhi waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedu sala allahu calayh wasalam, addoommahayga waxaad ku tiraahdaa markaad wada hadlaysaan ood sheekaysanaysaan, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay isku dhaha. Haddaad isku odhan weydaan oo hadalba hadalkuu ka xun yahay isticmaashaan, maxaa ka dhalanaya? Ina shaytaana yanzagu baynahum, shaytaan baa dhexdooda ka shaqaynayo hadalba hadalkuu ka xun yahay isticmaalaya, isku diraya. Shaytaankuna insaanka cadowga u ahaaye. War hadalba hadalku ka wanaagsan yahay isticmaala ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waquuluu linnaasi xusna.
Dadka markaad la hadlaysaan oo idin hadal wanaagsan isticmaala. Waaya marka la isjecel yahay ee la isku qalbi fiican yahay ee dhibaata aanay oolin, hadal fiican baa la isku yidhaa. Goorba hadalku wuxuu yimaadaa dee marka la muransan yahay, soo maha? Ee la xijecla timaado, ee iga durkiya kaa durki maayo ay timaado, anaa leh iyo adigaa leh ay timaado. Ila inta la qabo hadalka lama kulayliye eh. Goormuu hadalku kululaadaa? Markay ragga wax dhex maraan, soo maha? Xataa markaasaad murmasaan buu Ilaahay Qur'aan wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahla kitaab, yahuud iyo nasaara. Yahuud tidhi Ilaahay gacantiisu way laaban tahay, xaasha lilaah, oo waa bakhiil. Yahuud tidhi Cuseyr Ilaahay baa dhalay. Nasaaro tidhi Masiix Ilaahay baa dhalay. Yahuud tidhi in Allaha faqiir wa naxnu aqniya yidhi. Gaalnimadoodu maxdi mutamaxid ay tahay ayuu Ilaahay Qur'aan ku soo dhaadhiciyey. Nebi Maxamed la khitaabaya, innagana inagu socdo: walaa tujaadilu, hala murmino, hala doodina, ahlalkitaabi, kitaabka ahligood hala doodina, hee, ilaa bilatii hiya axsanu, si wanaagsan oo qurux badan mooyaane. Xataa ahla kitaab markaad la doodaysaan hadal wanaagsan isticmaala buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Dacwadda iyo diinta markaad faafinaysaan, caasiga markaad la hadli, qof durugsan markaad la hadli, qof xukum aan u gaarin markaad la hadli, qof kaflad ku jira markaad la hadli, wax foolxun qof samaynaya markaad la hadli, hadalka ha ku adkaynin, hana ku xumaynin, si wanaagsan oo qurux badan ugu sheeg. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, soo Quraysh la hadlayay: wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan. Ma Quraysh baa huda qabta? Ma Quraysh baa hanuun xambaarsan? Wa inaa annagu buu aw iyaakum, ama idinka, labada midkeenuunbaa hanuun ku jira. Ma Nabi Maxamed wuxuu iska shakisan yahay inuu hanuun ku jiro? Xaasha lilah. Ee qof kula hadlayo Quraysh ah ayuu rabaa qalbigooda inuu hantu u yeedho, uu yidhaahdo ama annaga ama idinka mid uunbaa hanuunsane, bal haynu wada doodna buu nabigu leey sala Allahu calayhi wasalam. Wuu soo xaraysanaya rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaana: walow kunta fadan, haddaad hadal adag tahay, qaliida alqalbi, qalbigaagu engegan yahay, yaa kula fadhiisan lahaa? Yaa kuu iman lahaa? Yaa wax kusoo aadi lahaa? Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, way kaa didi lahaayeen dadku. Ee maxay sameen? Kooda qaldama facfu canhum wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso. Maxay kala sameen? Washaawirhum fi lamri, diinta iyo dacwadda iyo adduunka iyo dowladdana kala tasho oo ka talageli dadkaagan. Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, faidaa cazamta, markay kula taliyaan adiguna go'aanaad qaadatid, fatawakal cala Allah, ku dhaqaaji go'aankii aad qaatay Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Yaa gaal ugu weynaa? Fircoon. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ummad walba Fircoon bay lahayd, annaga haddaan ummatulislaam nahay, Fircoonka ugu Abujahl buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muuse iyo walaalkii baa la diray, Ilaahay baa diray. Fircoon u tag baa la yidhi. Markii lasii amba bixinayay buu Ilaahay la dardaarmaya, yuu la dardaarmaya Nebi Muuse iyo walaalkii: idhab, bax Muusow, anta adigu waa akhuug iyo walaalkaa, biaayaati, aayaadka Ilaahay ku bax. Kelmadda mucjiza af carabigu ma isticmaalin, Qur-aanku ma isticmaalin, sunnaduna ma isticmaalin. Waa kelmadaha gadaal laga curiyey af carabi ahaan. Qur-aanku markuu ka hadlayo mucjizaadku wuxuu isticmaalaa aaya, sideed macno oonan waktigeeda u haynin imika ayaa af carabiga ku aruursan kelmadda aaya. Mucjizana macno keliya xambaarsan tahay, aaya ka xeel dheer kana mug weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: idhab, bax, anta adigu waa akhuuk walaalka, biaayaati, aayadahayga ku baxaya mucjizaadkii. Walaa taniyaa fii dikri, intaa dacwadda wadaan xuskayga ha ka gaabinina. Idhabaa ilaa Fircoona, Fircoon u taga, inahu daqa, waa kibro, wuu qooqaye. Maxay sameeya? Faquulaa lahu qawlan layina, hadal wanaagsan oo dabacsan ku dhaha, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Wuxuu mudan yahay inuu hadalkaa wanaagsan ee dabacsan xasuusto Ilaahay ama Ilaahayba subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo. Nabigana waxaa ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, biacaani, qof cay badan ma aha oo dadka tacniya mu'minku ma aha buu nebigu sal kan reerkiisa tacninaya oo qabiilkiisa tacninaya oo magaciisa tacninaya oo cirdigiisa ma aha mu'minku. Laysa almu'minu biacaan wala lacaan, qof lacnad badan oo afkiisa caybuun ku jirto ma aha, wala alfaaxish wala albadiid, qof af xun oo cay badan mu'minku ma aha buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ma tacaana oo lacaan ma aha, faaxish ma aha, badiina ma aha buu nebigu sal slam. Man kaana buu nebigu yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Allah iyo Nebi Maxamed qofka rumeeya iyo dhaarta yowma alqiyaamo, hee, falyaqul khayran aw liyasmut.
Ama hadal wanaagsan ku hadal ama iska aamus buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Abuu Muusa Alashcari oo Nabiga la jooga ayuu Nabigu jannada ka sheekay sala Allahu calayhi wasalam. Guri baa jannada ku yaalla buu yidhi, gunteeda dibadda laga arko, dibaddana guntiisa laga arko, guri weyn oo qurux badan ayaa le buu yidhi Abuu Muusa Alashcari. Rasuul Allah, gurigaa yowma alqiyaama aad nooga sheekaysay yaa leh buu yidhi. Waxaa le buu yidhi: liman alaana alkalaam, liman alaana alkalaam, qofka hadalka dadka marka ula hadlayo hadal dabacsan kula hadlo, fiican oo qurux badan, wa atcama acaam, dadka gaajaysayna quudiya, dadku xilligay hurdeena Ilaahay u saro kaco oo tukada. Saddexdaa qofkii laga helaa gurigaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waalid si fiican ula hadal, waxaad dhashay si fiican ula hadal, inta aad qabtid si fiican ula hadal, dadka kula shaqeeya si fiican ula hadal, agoonka si fiican ula hadal, miskiinka si fiican ula hadal, dadka kuu shaqeeya si fiican ula hadal, madaxdaada si fiican ula hadal. Hadal wanaagsan oo kalaam tayib ah haddaynu faafinno oo hadalkeenu uu wanaagsanaado, waxaa ka dhalanaya quluub isjecel oo dad kalgacayl isku haya, siduu Ilaahay iyo Nebigu naga rabo sala Allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا فتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، وأحسن لنا خواتيمنا يا رب العالمين. وصل اللهم على رسول الله أجمعين، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة وعليهم رحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.